Waxaa ka sheekeyneynaa nin oo ilmihiisa xukumi jiray dhowr sano, yacni xukun oo caadi maysan ahayn, dhowr sano intuu xukumi jiray. Markii loo ogaadana wuxuu ku sameynayay, wuxuu sameeyey waxaan loo filaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajada noo fiicantiin meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaad video cusub, video soo maanta ciwaanka soo akhriseen, qiso cusub waa idiin wadaa. Marka asxaabta channelka ku cusubtahay, ilo subscribe inay saartada hore joogteen, ha iloon like-tina waa codsan asxaabta isu shirkada fikrado cusub heesaan comment hoos igu soo qortaan. Marka waxaa rabaa inaan nii mahad celiyo, ujeedaa yacni juhdigaas gelinays, waxyaalaha ii sameynaysa. Thank you, thank you. Haddii nii mahad celin, mahad celintiin inta kusoo koobi kari. Video inaan sii guda galno. Qisada waxaa ka sheekeynaya wiilkan Lai Sarafina ayaa ka sheekeynaya. Wiilkan Sarafina la dhahay wuxuu sheegay, mataqaanaa, inaa isla nooleen faamiligeena, hooyaday iyo habararteyda. Habararteyda wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxay haysatay shan ilmo ayay haysatay, hooyadan ilmo badan ayay haysatay oo dhahay aabaheyga wuxuu inuu haystay, mataqaanaa, inaa annaga nahay adoomadiisa, yacni sida adooma camal ayuu noola dhaqmi jiray. Marka anaga dhan hal guri ayaa ku nooleen, halkaas guri weynka ayaa ku nooleen. Marka wuxuu sheegay, mataqaanaa, anaga inaa aabaheen la dhihi jiray, magaciisa Marcos Dilan Watson ayaa la dhihi jiray. Ninkani waxaa la sheegay, mataqaanaa, inuu ahaa nin oo aad iyo aad iyo aad aad u xun. Ilmaha wuu dhali jiray, guri ayuu kusoo xareyn jiray. Markuu guriga kusoo xareeya, iskuul ma geen jiray ilmaha inay ka daa u diidi jiray, guri ayuu ku xukumi jiray, wax walbo asiga sidii asigana ayuu sameyn jiray. Ninka maxay ahaan jirta, mataqaanaa, maalmihiisa sidoo u dhaqmi jiray? Subaxi ayuu ilmaha soo kicinaya. Subaxi wuxuu soo kicinaa horta 6da subaxnimood ayuu soo kicinaya, 12 saac subaxnimood. Markuu soo kiciyo wuxuu dhahaya soo rumaysta. Intaa soo rumaysanaya nus saac ayuu siinayaa. Marka soo rumaysta oo rumiga waxaa soo dhamaysaa, haddana muxuu siinayaa, mataqaanaa? Nus saac ayuu siinayaa, nus saac oo raashin ku cunaya. Raashinkan muxuu siinayaa, mataqaanaa? Quraacda wuxuu siinayaa qamadi oo sidiis ah, qamadiga shuufaanka maaragta oo yacni mishaarida lagu sameynayo sidiisa, oo caano ugu jiro, biyo ugu jiro, wax ugu jiro, meesha usoo dhigaya, sidaas ayay ku cunayaan. Marka sidaas ku cunaan, wuxuu dhahayaa qolka ayaa fadhiya iyo ma asiga wuu kacaya, qolka ayuu aadaya, kursi dheer ayuu fadhiisanaya, ilmihii dhan saanu dhulka u fadhiisanaya. Ilmahana soo yeelaya, mataqaanaa, wiilasha dhinac, gabdhaha dhinac, sidaasna uu dhaqmayaa. Gabdhaha oo gabadha oo asiga qabo walaashiis dhasha xitaa wuu la dhaqmayaa sidaasi. Soo ilmihiis keligiisaas ulama dhaqmayo. Marka sidaas ayuu yeelayaa oo meesha soo fadhiistaan, muxuu meesha ku baraya, mataqaanaa? Xisaab, biology, chemistry. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, balaanka haddii aadin waxa camal lama soo baran leenaha, anaa guriga idinkugu bara. Xisaabta haddii jiri jirto waxyaala asaga nici jiray waqti iskuulka dhigi jiray, wuxuu dhahay ka tag. Maadooyin qaarkood asa nici jiray haddii jirto, hadduu rabo ka tag ayuu dhahaya. Wuxuu barbaraya, baraya, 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 wuu ka tagaya. Haddana haweenkii ayaa la gaaraya, sidaas loo socday. Habeenkii muxuu siinayaa, mataqaanaa? Cunto yar ayuu siinaya. Markuu cuntada siiyo, isla sidii qolka ayuu aadayaa, wuxuu barayaa Injiil, yacni diintooda oo kirishtaanka ayuu barayaa. Wuxuu dhahay kaalada dhis, kitaabka Injiil ayuu soo baxsanaya, waa uu aqrinaya, waa uu aqrinaya, waa uu aqrinaya. Sidoo kalena maalin walba wuxuu dhihi jiray tugta kan sameeya, oo yacni salaadooda iyaga khaas ku ah. Sidaas ayuu u dhaqmi jiray. Wuxuu iskaga dhigi jiray, mataqaanaa, asaga inuu yahay Ilaahay soo dirsaday oo iyakana oo yacni u yihiin adoomankood u yihiin oo diintoodna baroy. Wuxuu kale usii sheegay, mataqaanaa, haddii wuxuu dhan, mataqaanaa, idinka balaanka aad baxdaan, hadhow waxaa laga yaabaa inaad dhib badan lasoo kulanta ama wax badan igu kusoo dhacaan. Dadka hadda oo inta degan, yacni Ameerikadan dhan cusub degan, yacni hadda la dhadhalay dhanana, idinka ugu sharaf badan, idinkaana ugu kheyr badan. Haddaa rabtiin inaa markaa dhimatiin oo meel fiican aad tagtaana, guri anaa ka bixina, ana warkeyga maqolo, anaa ilaa isu amr wix aan idin dhahan idinka sameeya. Yacni aniga waxaa idin baraa, idinka wixii anii bar sameey. Isla sidii hadda maxaa kaaga sii dara, mataqaanaa, haddii maanta oo wax khilaaf geystid camal dhahdid camal waxaa baro ama iskale waxaa ma yeelay dhahdid maahino si laguu galaa ilaah. Sidoo kale, mataqaanaa, wuxuu maskaxda isku dhaq, mataqaanaa, wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, waxaas waxaas aarwaa waa u keeni jireen. Haddoo dhaa xitaa yaa jira aniga daraaddeed, ani daraaddeed muu dhimanaysa? Haa, waa u dhimanayna. Sidoo kale markay wax xaleeyaan oo dhib geystaan, soo u gali jira, mataqaanaa, intuu oo soo wada ayuu muxuu ku xukumi jiray, mataqaanaa, 21 karbaash. 21daas karbaash maalintii dhan ayaa loo kala goonaya. Subaxdii waxaa lagu dhufanayaa nus, duhurkii nus, habeenkii nus. Maahin hal maalin oo keliya, ilaa 30 beri cunigaas qof ma soo dhexgalayo. Sidaasna ayaa loo garaacayaa, meel oo kusoo baxaya malahan. Markii taariikhda ay ku beeganeed 1994-tii, ninkan intuu soo fikiray, soo fikiray, soo fikiray ayuu muxuu yiri, mataqaanaa, ilmihii intuu yimaaday ayuu wuxuu yiri, aniga yani familigan sida ujeedaan family oo muqadas ah waay. Ilaah muxuu iisoo sheegay, mataqaanaa, aniga in oo magaciisa familiganeeti.
Oo dhiigooda ama yacni dhacaankooda balaanka aanan bixin. Waxaa rabaa idinka dhan yacni ina anila ilmeyga dhashaan, yacni familiga muqadas waaye, yani family muqadas waaye. Markaasna oo sidaas asiga dhahayay, wiilkan Sarafin la dhahay waqtigaas wuxuu jiray mataqaanaa 9 sano ayuu jiray. Wuxuu dhahay aniga yani aniga ayaa familigan iskale, aniga familigan muqadas ka dhigay. Marka sidaas daraadiis waxaa rabaa dhiigani inaan balaan u bixin, idinka dhanna waxaan rabaa inaa wax idin duduro. Sidaas daraadiis oo idinka dhan anila ilmiga dhashaan, yacni ilmo kale balaanka aanan ugu keenin. Yani koob balaan ma geeyi jirin, bes hal mar uu wadi jiray, wuu qabanayay, hal maalin wadi jiray, balaanka ayuu geeyi jiray, wuu soo wareeji jiray, wuxuu soo gadi jiray, soo gadi jiray, filman ayuu geeyi jiray, wuu soo wareeji jiray, guri ayuu keeni jiray, dan sidii ayuu gurigu xiri jiray. Xitaa hal xaafad muusan deji jirin, xaafad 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 ayuu kala guuri jiray. Saas ee tahayna xaaskiisana siduu u jeclaay mataqaanaa Ilaah og, yani indhihiisa wuu ka jeclaa, siduu u jeclaayna xaaskiisa Ilaah og. Marka warkii marka usoo bandhigo oo dhahay yani sidaas waaye, laazima waaye, ninkan wuxuu iska dhahay dimuquraadi iyo waxaas ayuu iska dhigaya. Wuxuu dhahay laaziman qofkii rabo gacanta ha taagto, qofkaa rabo in gacantiisa hoos ha u dhigo, qof diidi kar ma jiro. Meesha dadka fadhiyeen dadkii idinka ogeedeen waa oo maskaxdiisa sidoo u dhaq idinka ogtihiin waaye. Kabacdeen gacanta ayay wada taagteen. Sidaas markay gacanta ku wada taagteen, markaas kadib wuxuu ilmo ka dhalay mataqaanaa labo ilmo oo asaga dhalay, yacni labadiisa gabdhood oo asaga dhalay ayaa ilmo u dhaleen, labo gabdho si kamid ah iyo labo gabdho oo habrarta dhashay ayaa iyakana labo gabdho kamid ah ilmo u dhaleen. Yacni gabdhihiisa asaga dhalay, asiga aaba may dhahayaan, awoowo may dhahayaan, kaalaad sheeg. Sidoo kalena gabadha asaga walaashiisa labo gabdho ayay dhashay iyadana. Iyada gabadhaas shan gabdho ayay haysatay, labo kamid ayuu ilmo ka dhalay, saddex kamid ahna way haysataa. Soo markuu sidaas yeelay, marka oo labadan gabdho ilmo ka dhalay, labadii gabdho way fogteen. Horta ko gadaal ayaan kugu soo celiyay. Ninkan muxuu sidaan u naqdo, muxuuna sidaan u sameynayay, qisiis ayaan kugu soo sheekeynaya. Ninkan horta muxuu kulishta mataqaanaa family oo ilmaha nacbanaan jira, oo ilmaha dili jiray, ilmaha ka wagsi jiray. Horta badnaa dadka ma aragtay oo markay weynaadaan xumaanayaan oo ilmaha dilayaan, waxbaa dadka iyaga naftirkood noloshooda hore oo dhib kusoo koreen, markay weynaadaan dadka ka arkoosano. Ana horta dhib haddii kusoo kori lahaa, Ilaah dhib ma igu soo korinine, dadku waa uma sikeensan lahaa, yani dadku waa u naxariisan lahaa, waxyaalahaas lahaa. Laakiin iyaga marka dhib kusoo koraan, markay weynaadaan dhib ayuu dadkii yeelayaan. Marka asiga dhib kusoo koray aad ayuu u xanaaqsanaan jiray, wuxuu qofka aargoosto. Markuu soo gaaray sanadka 22 sano isagoo jiro tababar askar ah ayuu wuxuu la kulmay mataqaanaa, intuu tababarka askar u dhameynin waxaa la kulmay naagtu ayuu la kulmay. Naagtan waxay jirtay 30 sano ayay jirtay. Markay la kulantay waa iska heleen. Iidan nina hor usoo qabi jir, waa lasoo furay, ilmooyin kale ayay haysatay. Ninka markuu naagtaaba arkay ilmeheed oo arkay, wuxuu dhahay mataqaanaa aroos ee wixii adi lagugu soo sameyn jirina ilmaheeda ku sameey, yacni kow kasoo sii ilmeed soo dil. Markaas kadib markuu guursaday ninkani, naagtani waa isqabeen. Marka ilmihii isagoo dildil waxaad isdhadhahayo, markii muddo yar laga soo wareegtay, wuxuu ka helay mataqaanaa gabadhii iyada dhashay, yacni Elizabeth, gabadha hadda isqabin ayuu ka helay. Yacni wuxuu dhahay gabadhaani ayaa ka helay, gabadhaani ayaa rabaa. Naagtii waxay dhahday okay, dhahda waa kugu daraa, yacni okay, ninkaan qabaa gabadha ayuu ka helay, gabadha ma siina, ma siinay. Waa siisay. Waxay dhahday okay, waaya qaado cunugtaan, gabadhan adiga ayaa ku siiyey, qaado ayay dhahday. Soo gabadh marka waqtigaas waxaa la sheegay 11 sano inay jirtay. Markaas kadib waxaa la sugay intaa kasoo weynaanaysa, 15 sano ayay soo gaartay. 15 sano markay soo gaartay kadib ayuu guursaday, naagtii kalena oo iska soo furi. Kadib markuu guursaday sidii ayuu guri kusoo geliyay, guri ayuu ku xiray. Marka taariikhda markay ku beegnaa
1985-tii
ayaa waxaa dhashtay mataqaanaa wiilkan la dhahayo Sarafiino. Gabadha Elizabeth la dhahayo waqtigaas waxay jirtay 26 sano ayay jirtay. Sidoo kalena meeqa ilmo u dhashay mataqaanaa? 10 ilmood ayay u dhashay, yacni hal ilmo, labo ilmo uma dhalin, 10 ilmood ayay u dhashay. Markaas kadib markii wiilkan u dhashay kabacdeen gadaashiis, wiilkan gadaashiisa meeqa usii dhashay mataqaanaa? Waxay u dhashay sideed ilmo ayay u dhashay. Meeqaa waa isku dar? 18 ilmood ayay ninkan u dhashay. Koob asaga wuxuu rabay inuu oo family dhan iyo meel dhan oo xukumo rabo oo asiga isku xareysto ayuu rabay. Laakiin had meeqoo helay? Ilmo oo asiga guri kusoo xiranayo oo asaga u maamulayaan, asiga wixii rabo u sameynayaan ayuuba helay. Yacni markaas waxuu rabo wuu ku sameysan karaa. Marka taariikhda ku beegneed 12-da bishii saddexaad 2004-tii, gabdho habararta dhashina ayaa fogteen. Markay fogteen gurigii ayay yimaadeen, askar ayayna soo wateen, waxay rabeen ilmahooda inay ka qaataan labadii ilmo iyo ka dha. So labadii gabdhood markay guriga yimaadeen oo askarta wateen oo banaanka taagnaayeen, marka wiilkan la dhahayo Zarafino iyo wiilkan asaga la dhashto oo walaale ay yihiin waxay jireen dukaanka agtood ku yaala ayay jireen, waxay kusoo gadayeen. Markay guriga yimaadeen waxay arkeen mataqaanaa labadii habarartiisa dhashay oo banaanka taagan, oo sidoo kalena askar badan banaanka taagan, Riyooyinkood yaalan. Waa ordan, guri ayaa gala. Waxaa dhahay, "Aaba, banaanka askaraa taagan, wax ma ogtaa? Waxaa siit, waxaa siit waay." Aabihi wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Haa, waa ogahay." Wuxuu arkay, mataqaanaa, wiil markuu guriga galaa, muxuu arkay, mataqaanaa, walaalihiisa kulli oo qolka ku jiraan oo ilmaha dhan saan loo heeyay, la celcelinooyo, aabihii oo meesha taagan, gabar oo asi walaashiis mid kamid ah oo xabad oo boorsada kasoo bixinayso. Waxaas ayuu arkay. Markuu dhahay intuu fiiri ayuu wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Okay, waaya, iska bax adiga, askarta naga celi, anina inta dadkan ku heenayaa, wax ma gaarayaan walaalahaaga. Sababta waxaan dhan yaa ka dambeeyay mataqaanin?" ayuu dhahay. Mataqaanaa, waxaa ka dambeysay habarartiina ilmahay dhashay. Sababta labadaas gabdhood markay fogteenba guriganeetina aad ayaa loogu nacay. Sababta markii oo labadan gabdhood fogteen, aabahaneet zaaid ayuu u garaaci jiray ilmihii guriga joogeen, kii kastoo dili jiray. Markuu dila muxuu dhihi jiray, mataqaanaa? "Habarartiina ka sabab, habarartiina ilmihii dhashaa ka sabab." Ilmihii kow ayuu kasii jiray. Marka ilmihii labadan gabdho say u nacban yihiin, la ilaah og. Bas waxaa mataqaanaa, orod iyo askartan guriga soo galina, banaanka istaag, naga celi askarta, anna walaalaha anaga gudaha ku ilaalinaya. Wiilkii okay waaya ayuu dhahay. Wuu soo orda, banaanka ayuu istaag. Wuxuu dhahay, malagalayo gurigan. Askartan awood maysan haysanin inay guriga ku gasho. Awood waxay ku haysatay inay guriga gargaraacdo oo ninka banaanka soo istaago oo waraasato kabacdeen oo ninkan iska xaroodo. Iyaga askartan wax warka ma haynin ninkan gudaha ku jiro, ilmahan wuxuu ku sameyn jiray iyo wixii hadda kadib ku sameynaya warka ma haynin. Soo gabdhihii waxay dhaheen, wiilkii ayay la hadlay, "Adig waa ogtaa walaa aabaha sii kuu gali jiray, sidoo noo gali jiray waa ogtaa. Please and please, waxaan rabnaa bas ilmeen inaan soo aragna, xitaa inaan qaadan ma rabno, bas inaan soo aragnaa rabnaa." Asagana koo markii oo yani waxaan sameynaa wuxuu u ballan qaaday, mataqaanaa, yani gabdhahan wuxuu dhahay, gabar kastoo ilmo ii dhasho way bixi kartaa, yani cunugeedna way qaadan kartaa. Iyaga taas iyagoo dhiidooda ku jirta ah haddana waxaa loo diida, way fagteen, way tutuugeen, way tutuugeen, way tutuugooyin. Waxaa yimaadeen idaacadooyin ayaa yimaadeen. Idaacadooyinka markay yimaadeen oo meesha soo istaageen, yani waxay rabeen inay meesha live kasoo galaan oo ninkan si loo xiray waxaasayt ay fiiriyaan ayay rabeen. Marka wiilka markuu arkay ku dhawaan hal saac barna ilbaabka taagnaa, aabbahan usoo baxooni, wuu daalo, lugaha ka daalo. Wuxuu dhahay, mataqaana, "Okay waaya." Gabdhaha wararta zaaid u tugan. Wuxuu dhahay, "Okay waayahay, waa soo eegaya, idinka balaanka sii taagnaada." Hay waayay dheheen. Waa baxay wiilkaneed u socday. Wuxuu gal, mataqaanaa, qolkii ilmaha lagu xareynayay. Soo qolkii ilmaha lagu xareynayay markuu galay, wuxuu arkay, mataqaanaa, waxaanan ilooweynin weligiis intii noloshiisa ka dhiman ayuu arkay. Maxaa waaye mataqaaniin? Wuxuu uu galay aabihii oo barkin gacanta ku haysto oo weji ugu heeyo walaalihiisa mid kamid ah cunugay dhashay oo weji ugu heeyo, dhinaca kalena oo safan meedooyin badan isdudul saaran oo walaalihiis ah. Markaas intuu saa u fiiriyay ayuu aabay muxuu mataqaanaa, "Soo gal." Markaas ana wuxuu dhahay, waxaa dareemay inuu qofka ku xig, yani qof kale qolkan ku jiro malahan, dadka kale iska dhaaf qolka kale ku jira, laakiin qof kale qolkan ku jiro oo yacni dhiman ani le waay ayuu dhahay. Markaas ayaa soo orday banaanka ee imaad. Markii banaanka imaad, hindhee ayaa taagayay. Gabdhaha warartee dhashay way fahmeen baska. Markii way isku naxeen, qayli ootin ayaa isku dareen, way galeen gurigii. Iikiin waxay soo arkeen ilaaha og. Kabacdeen askartii kii kasta gurigii galo isagoo lablaboonaya lasoo baxayay. Kadib ayaa aabihii isagoo xabadiisa wato oo korkiis dhan dhiig wada yahay ayuu balaankii yimaaday, wuuna issoo dhiibay. Waa la xiray, xabsiga ayaa loo wareejiyey. Markii oo xabsigii la geeyay, ninka muxuu dhahay mataqaanaa? "Aniga ma dilin, waxaa dishay gabar kamid ah gabdhihii asaga dhalay. Gabadh kamid ah gabdhihii as dhalay ayaa xabad soo baxsatay, iyaga dhan ay ku dhufatay, iyadana waa isdishay," ayuu dhahay. Marka meesha waxaa laga helay, mataqaanaa, sagaal ilmood oo dhinteen. Sagaalkaas ilmood yaa kamid ahay mataqaanaa? Qaar kamid ah waxaa dhashay hooyada ayaa dhashay, Elizabeth ayaa dhashay. Qaar kamid ahna gabdheed ayaa dhaleen, gabdhihii asaga, yani ilmahaasna kale asaga la dhalay, laakiinse gabdhihiis ayaa dhaleen, yani isku jiraan ayay ahayn. Waxaan la sheegay, mataqaanaa, ilmaha dhinteen dhan kuwa oo la totoogtay, xabadaha lagu totoogtay kulli inay xabad ugu dhacday sujuuda, yani sujuuda xitaa wax ma ahayn, labada hindho laba dhex bartamood inay ugu dhacday kulligood oo liishka lagu toosi, lagu toosi, lagu toosi. Kabacdeen meesha laisku kor saaray. Kabacdeen aabihi wuxuu dhahay, "Ani wax maba haleenin," oo dhahay. Qaar kamid ah gabdhihiisana inay maxkamad imaadeen, maxay dhahay mataqaanaa? "Aabeen wax maba haleenin." Siday u aaminsanaan jireen ninka ujeeda, suu u geli jira, suu u cadaabi jiray ayaa maxay dhahay mataqaanaa? "Aabaheena wax maba haleenin, yani wax maba sameynin."
Kadib wiilkii markuu arkay, wiilka oo hadda ka sheekeynaya qasadan Sarafino, markuu arkay aabihiisa iyo dadkaneet oo idaacadooyinka waxay sheegayeen ayuuna dhageystay, wuxuu ogaaday mataqaana aabihiis inuu ahaa ninka oo ugu xun adduunka inuu ahaa, sababtoo ah waxyaalaha u sameyn jiray markuu dadka la wadaago waxay askartii sheegay, yani dadka waryihii sheegayeen, wuxuu ogaaday inay dadku u xun yahay. Wiilkiis wuxuu ku jiray dadka oo yani dhihi jiray aabaheen uu xun yahay ayuu ku jiray. Kabacdeen taariikhda markay ku beegnay 3da bishii September 2005 ayaa ninkaneeti maxkamadda lasoo saaray. Maxkamadda marka lasoo saaray, ninkana waxaa lahay waxaa yacni dishay halaas qofaa dishay. Ilmihiis dhan ayaa waxay dhaheen maya, ma dilin aabaheena. Bas markaas kadib adiga koob wuxuu ku xukunsanaa mataqaanaa inuu dilay sagaal ilmo wuu ku xukunsanaa, yani waa lagu cadeysnaa, lianahu markii oo meesha la tago wuxuu dhahay mataqaanaa, wuxuu dhahay xabadda haddii aan beto malonaysin xabadda fariis la fiiriy. Xabadii markii lasoo qaaday fariis la fiiriyay, waxaa ku jirtay gabar kamid ah gabdhihii dhimatay horeed ayuu ku jira, fariis dhan kuma jiro. Marka meesha manoo cadeynaysa inay gabadhaas dishay, sababtoo ah daliilka lama hayo. Haddii xitaa dishay gabadhaasi, waxaa laga yaabaa asaga inuu dhahay dil, yani asaga ku qasbay. Gabadhii ma dilnaa la ee adiga ayaa dishay ayaa la adiga ayaa dishay. Sidaas ayaa lagu xukmay. Markii laga soo wareegtay 3 bil waqtigaas oo xukunka lasoo yeerinayay, 3 bil markii laga soo wareegtay, ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa inuu dilay sagaal ilmo inuu dilay, sidoo kalena oo 14 ilmo, yani 14 qof oo ku sameeyay jirdil iyo yani waxyaalo xun ku sameeyey. Kabacdeen waxaa le ninkaneti waxaa lagu xukumay dil ayaa lagu xukumay. Marka sanadka waqtigaas ku beegnaa dil ayaa lagu xukumay. Marka wiilkaas soo gudbinaya qasada Sarafina, markuu aabihiis dhintay kadib iskuul waxaa soo galay, waxbarashiis ayuu sii watay. Kabacdeen naag ayuu aroosay, waxa uu dhashay saddex ilmo ayuu dhashay. Wuxuu dhahay ilmihii waxaa rabaa inaa u koriyo sida ilmaha kale weligood loo korinaya, yani si fiican ayaa u korinaya, waana si fiican ayuu u korinaya ayaa la sheegay. Marka qisadan meeshan ayuu dadka qaarkood ma aragta maskaxda ayay ka jiran yihiin, maskaxda ayay ka jiran yihiin. Ninkaneti marka aan qisadiis dhegeysan waxaa is dhahaya maxaa ka qaldan asiga, yacni dadka oo kirishtaanka xataa ma u fikirayaan is dheh. Marka ma adri xitaa ilmaha waxaa la markuu diinta barayaan diinta toosa ma bari jirin, diintooda oo yani iyo kirishtaankood dhexda toosa uma bari jirin, si qaldan ayuu bari jiray, inuu asaga meesha ku dhex jiro camal ayuu bari jiray. Ma oga wallaahi. Video ka heshaa ilow inaad like saarto video, like-tiin waxaa kugu inaa video ka hesha. Marka waxaa isku tirasa sanadkala. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.